Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiini Mahdi Bifow. Kusoo dhawaada muuqaalkeeni. Muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay meeshaan ninkii yaqaana yaqaano. Meeshaasaa ujeedaan waxaa la dhahaa Fort Jesus. Meeshaan Fort Jesus wuxuu ugu baxay waxay tahay waa meel aad iyo aad caan uga ah magaalada Mombasa, oona maaragtay ninkii ku nool oo aad iyo aad u jeclaan doono. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay guys, la socod wanaagsan insha Allah. Akhyaarteeda, waa kana meeshii. Weliba waxaan ku sugannahay bartamanka Fort Jesus. Marka meeshaan waa meel aad iyo aad u qadiimi ah. Marka meeshaan ninkii yaqaana yaqaano, ninka kalena meeshaan waxaan ugu talagalay in akhyaarteeda oo meeshaan joogto aan u soo bandhigo, oo iyagana maaragtay ila arkaan quruxdiisi. Iyo mar walba haddaad rabtid inaad dalxiis aan u imaado, inaad ii sheegtid insha Allah. Marka waxaa ila socdo walaalkeyga Ashraf in the building. Marka kusoo dhowow Ashraf vloggeyga, maxaa leedahay?
Horta waa dhawaaye. Vlogga maanta aad iyo aad baa u shiday anfant. Fort Jesus horta waxaa wax badan ale, waxyaala qadiim badan ale lay arkaa. Dadka qaar horta dadka Mombasa ay joogaan, laakiin meelaha ma imaadaan.
Sax, Mombasa yani banaanka ka joogo, maxaa leedahay? Maxaa fariin u diray marka?
Walaa dadkaas waxaa fariin u diraa: Mombasa kusoo dhawaada horta. Mombasa raaxo. Mombasa haddii imaadiin idin soo dhaweynhaynaa.
Raaxo.
Mombasa kusoo dhawaada.
Yo,
Xaaladda ka waran? Waa fiican tahay soomaan?
Xaaladda waa basbasi barwaaqo.
Maasha Allah. Niyow, videogii hore waa lagu weydiiyey, ma fahantay?
Ahee.
Dad badanaa waxay dhaheen Zagriye, Zagriye intuu ku dambeeyey. Dad badanaa akhyaartaada ku weydiiyeen.
Waxaan leeyahay dadka kugu xiran akhyaarta ah,
Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado.
Walaalaheedna ah, kolle waxaan jeclaysan lahayn inay noo qaadaan kor accountigan inuu endheleeyo.
Insha Allah.
Sawaaxilina waan ku dare garaal noqdo kolle waa.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Afka u bartee.
Insha Allah.
Marka waa ka Mahdi Borre. Mahdi muxuu ahaa?
Mahdi Bifo.
Mahdi Bifo, kusoo dhaweeya, kusoo dhaweeya insha Allah.
Insha Allah.
Ciddii u baahatana taxi meel walba ay joogto kolle wayna soo qaban kartaa. Mombasa waa
Meel walbo dalxiisa waa geenaysaa soomaan?
Ahee, hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena imaanayo magaalada Mombasa, raaxa bilaa pesa pilipili.
Insha Allah.
Soo dhawaada insha Allah.
Insha Allah waa ka dhisi doontaa insha Allah. Marka khiyaarteeda, waa kaas. Meeshan waa sartii aan idin sheegayay oo maaragtay xilligii oo Ingiriiska oo uu joogay beledkan uu haystay. Dadkan Ingiriis ay ka xoroobeen. Anaga siduu oo maaragtay Talyaaniga anaga noo xureystay, iyagana waxa u xureystay Ingiriiska u xureystay. Marka anaga marka dadkaas xagga joogaan oo Soomaaliya joogaan Talyaaniga ku hadlaan, laakiin beledkan luqadiisa labaad waa Ingiriis waaye, sababtoo ah Ingiriisa gumaystay. Marka sartan waa xilligii oo dagaalkii oo maaragtay oo la weerarayay ama la waxyeelayay maaragtay Ingiriiska iyo alaabihiisii iyo wixiisa dhan xagguu yaalaa. Marka insha Allah akhyaarta hal hal aa idin tusi doonaa oona idin sharixi doonaa ee nabada. Akhyaarteeda, kan aa ujeedaan waa lagu xusay, waa xusitaan oo lagu xusay oo taariikhda iyo wax walbo oo maaragtay Ingiriiska ka dhacayay ama xilligaas uu ka dhici jiray, wax walba intaa lagu xusay sartan. Alaabtaanaan la isticmaali jiray. Fiiri int, fiiri abo, int fiiri alaabtaan mujeediin. Horta alaabtaana la isticmaali jiray, sababtoo ah maxaa la asiga hadda ma laga gaarayo. Hadda waxa waaye alaabta hadda waaweynkaa yaala, laakiin hadda kan xilliga oo hore waa baazuug ahaana loo isticmaali jiray oo malaynaya. Waxaa lagu ridi jiray markii wax lagu rido inta camal lagu rido jaf ama gadaal gadaala lagu ridi jiray oo malaynaya. Gadaal markii lagu rido saasuu u bixi jiray. Marka meeshaan history badana maaragtay aa ku duugan. Marka akhyaarteeda, historigaas oo ku duugan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka laakiin waxaa lagu xujeeyey hadda waqtigu uu xiran yahay Allah, laakiin next video insha Allah haddaan ani inta imaado waxaan jecelahay inaan video kale idinka sameeyo. Laakiin hadda waxaa idin tusi doona insha Allah gudahaas sida uu yahay quruxdiisi Baddaas wax walba oo dhinacan ku saabsan inaa idin tuso insha Allah. Marka guys, ila socod wanaagsan.
Go.
Akhyaarteeda, kan aa ujeedaan waa bahalkii isticmaali jiray Jarmal aa isticmaali jiray alallahi. Kan dadka historiga yaqaano, anaga laakiin historiga ma yaqaano, laakiin inta yar oo aniga aan aqaano aan rabaa inaa adinka idinla wadaago. Kan Jarmara iska lahaa jiray alallahi. Marka kan Jarmarka suga aan kasoo degaya waa kana hoos aan ugu dhaadhacaynaa hadda. Meeshaan waxaa lagu gadaa alaabta oo dadka dalxiisyada oo imaadaan. Garoonkan waxaan xasuustaa asigoo oo waxba birba ku yaalin, wax ku yaalin, coos ku yaalin. Hadda coosaa loo sameeyaan ujeedaa, wax badanaa laga habeeyaan ujeedaa. Maasha Allah, waa dadkan waddankooda way dhisteen, Ilaah u barakeeyo. Annagana insha Allah waxaan rajayn doonaa maalin maalmaha ka mid ah inaan anigana wadankeyga sidaan oo kale aan u faahfaahin doono insha Allah. Marka guys, let's go. Waxaan usii dhaadhici doonaa hoos. Channelka waxaa kasoo muuqanayo qof oo maaragtay muddo dheer oo ku dambeeyey oo dad badan weydiisteen, Mr. Cabudi. Iyo waran Cabudi, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Aya asxaabta maxaa leedahay maadi? Waa ku raadiyeen, waa ku raadiyeen. Maxaa intee aadinayo aday?
Safaraa jirna, xoogaa kasta waa iska mashquulay.
War waxay dhaheen challenge-yadii
Hadda I'm come back. I'm back, waa soo laabtay.
Waa soo laabatay may hadda?
Soo laabtay.
Hadda wixii ka dambeeya channelka ma lagaa waayi doono mo?
Diyaar ma miibaanay.
Insha Allah, Ma lagaa waayna soo ma?
Maliibaanay.
Okay guys, vloggeeni waa kana. Cabuud meel fiican aan isku qabanay. Vloggeeni waxaan jeclaan doonaa insha Allah in asina oo uu nala wado. La socod wanaagsan insha Allah guys.
Dadka Soomaali joogaana haastaa koodha baashaan soo sheega kaas aan heer Xamar. Baasha qof kale ma kas karo.
Baashana.
Haa, heer Xamar iyo heer Markaa kasa, khaasaan heer Marka horta dadka gabalaa joogaan ayagaa yaqaanaa baashaan, ayagaa yaqaanaa.
Baashana.
Baashaan soo sheegay.
Anaa yaqaan, anaa u sheegay dadkeyga.
May ad maahan. Ayagaa soo sheeg may ay mara ayagaa rabaa inay soo sheegaan.
Anaa u sheegay. Okay.
Ay commenti og soo sheegaan baashaan aa iska rabaa.
Marka insha Allah hoos aan usii dhaadhicinaa guys, la socod wanaagsan. Waxaan soo gaarnay oo lagu gaxweysto oo lagu nasto oo lagu baashaalo, sababtoo ah qaabkiisii, dhismooyinkiisii iyo wixiisi dhan waa ujeedin. Marka xaggan tagi doonaa ani akhyaarteeda insha Allah, nin walbo wuxuu rabo aan baashaalayna tartiibteeni. Ugu dambeyn waa kana, waxaan soo gaarnay meesha oo qaxwada lagu gadaayo.
Oo quruxda badnaayo.
Quruxda badnaayo ya. Yani quruxdeeda ada waa ogtahay mo?
Inta oga, inta waa la socdaa.
Haye.
Inta waa
Cabuud, maxaa leedahay marka?
Ani gaxwa isleen kara waa qurux isweligiis.
Ninkan gaxwa wacad wax kale ma wacadbo.
Wallahi Qaxwa ah.
wax kale maro. Ah, qaxwa
Wallahi ani waa kaas mugo qaxwada iyo wax dhan insha Allah. Adaa cabsanaya Kullu.
Yes. Caloosha buuxda maanta camal ma jiro wax.
Yani casri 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 wax la jiro. Marka casriyadaas waa miya?
Yeah.
Okay, insha Allah khayrteeda casriyaheeni iyo wixiina idin tusi doonaa. La socod wanaagsan insha Allah guys. Akhyaarteeda waa kana, waxaan soo gaarnay meesha oo gaxwada iyo waxyaalaha la cuncuni lahay oo galbihii oo casriye ahaan loo cuni lahay oo dadka ku baashaali lahaayeen aan soo gaarnay. Marka insha Allah, marka hadda waxaan dhihi lahay waa kana saasa aad maxaa rabtaa marka?
Ma arkino. Adduunka mar waxaa arkaysaa moogtaa hor sambuusi waa kana, sambuusi digira dhexdiisa ku dhex jira. Yeah. Sambuusi digir waa haa.
Haye.
Kana mkate sinia la hii nini?
Mkate wa mayai, Hiyo ni mkate wa tambi huko.
Mkate wa mayai.
Okay.
Mpaka zote sio?
Kila kitu,
Sasa ona mambo sasa tunataka hiyo sasa. Na hii tena niweke hiyo moja au hii tuisamee?
Ah, hii moja iko sawa.
Horta meeshaan sambuusi, horta sambuusi quraada waxaa lahaa hilib iyo malaa Soomaaliya kasaan in sambuusi horta digir oo lagu daraa, digir digir.
Hii hapo sio? Soo dhawaa Cabdullaahi marka.
Sambuusi dee suus yar yaray sambuusi oo jeedin san yarisan oo digir le dhexdiisa wax kale ma ku jiro, digir bes waay waa kana dhexdiisa. Arka.
Okay, Inta hadda soo dhawaab, inta soo dhawaab. Meeshan waxaa saaran
Salbak ma arkoosi?
cake Caadi ah.
Salbako.
Sambuusi.
Salbako u sheeg dee sambuusi.
Kan wan keyga la kasaya kan waaye, keyga la kasaya kan waaye.
Hay, kan maxay marka baashaan?
Kan nafaqa waaye aan ujeedaa.
Hay, baashaan maxay baashaan?
Baashaan waxa waaye tambiya laga sameeyey, dadka tambi yaqaano.
Okay, kan maxay baashaan?
Eh?
Baashaan maxay?
Baashaan waxaa la macshara.
Macsharo, ah, kan macsharo la kasaa dhaaf. Gaxwa.
Marka hadda
waa gaxwa
Dhadhami. Maasha Allah. Marka akhyaarteeda, insha Allah muuqaalkeeni inuu dheeraado ma rabo, laakiin insha Allah waxaan dhahaa, waxaan u dadaalaa mar walba inaa adinka maaragtay wax fiican aa idin keeno oo adinkan aa aragtiin. Marka insha Allah cabuudaye muuqaalkan waxaan ujeedaa meeshaan aan kusoo khatimay, yani gaxwada aragtaa inaa oo
La gaxwada kala meenay suudiya.
Marka insha Allah guys, waxaa idin leeyahay insha Allah muuqaalka xiga intaan ka wada kulmeen insha Allah waxaan meeshaan idinka tagayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo, peace and love insha Allah guys.